Weli waxaa socda muranka ka dhashay heshiiskii is-afgaradka ah ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Ibraahim Caydiid waxa uu ka tirsan yahay urur la yidhaahdo Suti Gaashaan oo u ololeeya arrimaha Somaliland, waxaana uu taageersan yahay heshiiskaasi. Waxa aan weydiiyey bal sida uu u arko, waxaana uu yidhi:
Runtii waxaan u arkaa, Xasanow, dhinaca iyaga ama Somaliland waxaan u aragnaa heshiis ciddii nagu matelaysay dowladda Somaliland ama dalka Somaliland ay soo gashay oo danta Somalilandna ku jirto. Mana aha markii ugu horreysay ee Etoobiya ay Soomaaliya ay ka kirayso deked ama siiso. Horay u dhacday Jabuuti inay deked free oona waxba ku bedelan ay siisay oo ay ku dhawaaqdo warbaahinta ay gashay. Horay u dhacday in dowladdii Farmaajo ay iyana afar dekedood Etoobiya ay siisay iyadoo waxba kaga bedelan. Marka tanna wixii aanu ugu jeclayn oo ictiraaf ahaa haddaanu ku bedelanay, dekedna aanu ka karaynay military oo saldhig military aanu ka karaynay Etoobiya, waxaan u aragnaa guul Somaliland u soo hooyatay ayaanu u aragnaa.
Waa gartay. Marka la fiiriyo dekedihii Farmaajo uu ballan qaaday, waxba kama soconoo ilaa iyo hadda deked la bixiyo ma jirto. Kuwa kalena shirkado private ahoo ganacsi iyo wey, laakiin tan waxay uga duwan tahay baa la leeyahay ciidamuu keensanayaa, saldhig buu ka samaysanayaa, dhul baa ku jira uu la wareegaya. Taasuu adiga walaaca kugu abuura maysa miyaa?
Dacaayadaha propagandada ah qofka aragtidan ka soo horjeeda ama aanay qancinayn waxay doonaan way odhan karaan, laakiin dantayada annaga og oo ka naqaana cid walba. Haddii Alla kuu run yahay, dowladda iyadaana nagu matalayso oo lexjecla badan ka haysa dalka yaga. Marka propagandada iyo waxa laga soo horjeedo naguma cusba. Shalay toole markii DP World ay degaysay dekedeeda aanu ku baraarnay, maanta ee aanu ku macaashnay, sidaasoo kale loo qaylinayo, laacarab baa la siinaya dhulkii. Marka wax nagu cusub maaha, waxani waa wax hore aanu u soo aragnay, qayladuna tii maalintaa kama duwana.
Waa garta. Tan ugu weyn dabcan waxa weeye, Caydiidow, Somaliland inkastoo dee maamul samaysan oo 30 sano oo doorasho qabtay oo ismaamulo oo hadda Soomaalida koonfurta lug badan maamulkooda aysan ku lahayn, laakiin xaqiiqda jirta waxa weeye caalamiyan lama aqoonsana. Marka Muuse Biixi iyo dowladdiisu sharciyan xaqba uma leh inay heshiis noocaasa dal shisheeye la galaan. Ma taas ma cid baa ka been sheegaysa?
Waan kugu celinayaa mar labaad, sidan oo kale ayay heshiiskii dekedda ee aanu gallay dowladda Soomaaliya iyo baarlamankeeduba ay uga soo horjeesteen, dacwaday sameeyeen, meel walba adduunka dacwad bay la galeen. Haddana waa hirgashay oo way noo hirgashay iyagoo teelo noo dhigan. Tanna way hirgelaysaa.
Waa gartay. Dalka Etoobiya dalalku waaba kala duwan yihiin. Imaaraadka oo kale, Etoobiya taariikhiyan dal Soomaaliya colaad badan soo dhex martay oo deris oo naga badan. In dhul iyo bad la isugu daro, dee heshiiska sida ku qoran in saldhig military ay dekadahaasi ka samaystaan, dad badan oo Soomaaliya oo reer Somalilander ay reer Somaliland ay ku jiraan bay dhibaysaa. Adig kuma muuqato taas?
Runtii dad badan lama odhan karo, laakiin qaar dee fikirkaa ka soo horjeeda way dhici kartaa inay jiraan, laakiin majority Somaliland way ku taageersantahay arrinta, way kula socotaa. Dowladda iyadaana nagu matalaysa oo dee aanu u samaysano dowlad aanu codkayga ku keensannay annagu oo aanu samaysanay baa nagu matalaysa. Dadka ka qaylinayaana kama duwana kuwii shalay DP World ka qaylinaya. Ugama qaylinayaan lexjeclo ay dalkayaga ka leeyihiin, lexjeclo Soomaalinimo uga qaylin maayaan. Waxay uga qaylinayaan saan u aragnaa annagu inay ka soo horjeedaan dowladnimadeeda iyo macaashkayaga iyo horumarkayaga ay ka soo horjeedaan. Shalayba tusaalaan ku siinaya, DP World markii ay ka qaylinayeen Puntlandba markaa dekada Boosaaso dee heshiis bay la gashay, waxba yay ka fulinay, lagama qaylin iyada, tanna waa laga qaylinaya. Marka annaga naguma cusba heshiiskan. Waxaa kaloon kutusaya cidda qura ka qaylinaysa waa Xasan Sheekh iyo qoladaa reer koonfurta Soomaaliya. Waxaan kutusaya tusaale gaaban. Deni baa ugu tun weyn qoladan maxay dayihiin Puntland iyo ama dee Jubbaland intan wada socotay haybta wadaagta. Maalintii shirkii Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi ay wada galeen, wuu cambaareeyey Deni. Kan dambe Itoobiyana wuu ku dhici waaya inuu cambaareeyo. Tusaale kalaan kutusaya, Xasan Sheekh oo Etoobiya heshiiska ka soo horjeestay, haddii ay run ka tahay oo uu ay run ka tahay, wuxuu eryi lahaa safaaradooda, wuxuu xiriirka u goyn lahaa Etoobiya. Midna muu yeelin. Guriga ayuu degan yahay Xasan Sheekh Fiila Soomaaliya ayaa xafiiska Etoobiya ku yaalla, albaabay ka wada galaan Itoobiya Xasan Sheekh Villa Soomaaliya. Kuma dhici karo inuu xidhiidhka u jaro, kuma dhici karo inuu soo eriyo. Cidda quru ka daba qaylinaya waa annaga. Annagana haddii Alle kuu rayo, waxaan qaylo ahayn iyo mudaharaad iyo carruur iyo dumar meelaha ka qayliya waxaan ahayn laguma samayn karo. Marka heshiiskaygani wuu hirgelayaa, waanu dantaydaana ku jirtaa. Cidda qaylinaysaana waa cidaan annaga waxba noo ogolayn ayaan u aragnaa.
Waa garta. Cidda marka laga reebo koonfurta iyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Borama, mudaharaadyo ka dhaceen, Lughaye ka dhaceen, inkastoo tiro cad hadda dee adiguna aadan dhihi karin inta arrintan ka soo horjeeda ama taageersan Somaliland gudaheeda, laakiin mudaharaadyo badan baa ka dhacay. Dadkaasu ma waxaad leedahay reer Somaliland maaha, xaqna umale inay ka cawdaan in dhulkooda la bixinayo?
Mudaharaadyada ka cawday iyo kuwa aad sheegtay oo dhan, cidda soo abaabushay iyo raadkoodii baanu haynaa. Iminka dad baa xidhan oo kuwii xidhan iyo kuwii usoo shubeen ba la hayaa. Marka waxa iyagu ay abuureen oo ay uga faa'iidaysteen duruufaha dadka masaakiinta ee waxba magaratada ah iyo qaar kaloo dilaalin oo ay lacag usoo direen weeyaan. Intaasna wax lagu qiimeyn kara wax maaha, waxaa soconayna waxba ka bedeli karto. Mudaharaaadyadan iyo horjeedkan imika oo kale horey dowladdii Farmaajo u samaysay xilligii DP World. Dad badan bay gudaha iyaga kicisay, lacag u isticmaashay, Fahad iyo nimankii dheereynayay ay saxaafadeeda isticmaaleen, way joojin kari waayeen. Tanna ma joojin karto, ma joojin karto. Marka haddii tallaabo military ay qaadaanna waan u diyaar garownay. Haddii qaylo un ay noqotaan, qaylo horey wax nooga joojin kari weydo oo DP World ayaanu kaga baranay qaylada.
Heshiiska waxaa ku qoran in 50 sano loo saxiixay dekedahaas inay iyo dhulkaas iswata. Dad badan baa aaminsan haddayba lugta la soo galaan ciidamo Etoobiyaana iyo dowladda Etoobiya ay maamusho inay ku fidayso, laga yaabo berito Berbere iyo Hargeysa iyo dhul ka shisheeyo xataa Somaliland ka baxsan oo Soomaalidaas kalea inaysan halkaas ku joogsan. Arrintaasu walaac adiga kugu abuuri mayso?
Walaalow, walaac hadduu jiro oo ay run tahay, Etoobiya iyadaa haysato Koonfur Galbeed Soomaaliya, Lafta Gareen iyadaa xukunta. Haddii Alla kuu roon yahay, ma tegi karo maanta Mukhtaar Robow ka soo hanjabaya Xamar, ka soo hanjabaya magaalada u dhashay, ma tegi karo. Etoobiya ka joojin karta oo Lafta Gareenna xukunta. Xaqiiqada aan isu sheegno, meesha lagu yidhahdo Jubbaland ee Kismaayo waxaa xukunta Kenya oo keentay Axmed Madoobe u qabat. Madaxweyne Farmaajo oo deegaankiisu Geda uu yahay oo Jubbaland la hoosgeeyey ayaa ka jari kari waayey Geda Jubbaland oo awood u waayey calashaan dowlad soo faragelisay. Marka annaga oo dowlad madax bannaan oo xuduudayada la yaqaano oo uu Xasan Sheekh jirkii Jabuuti ee imika ay ku kulmeen madaxweynaha iyaga uu saxeexay inay dowlad Somaliland lixdankii la midowday tahay oo xuduudeeda leh, oon saxeexii ka haysanana, cidna waxna ka bedeli kartaa arrinteeda ma jirto. Marka awoodda ay Soomaaliya annaga nagu soo faragelinayso, iyadoo inta ogol ee ay taariikhda wadaagaan ha ku kilin garayso oo ha kaga saarto dowladaha shisheeye ka taliya.
Waa gartay, Caydiidow. Dhinacna waxaad leedahay dal xoroo madax bannaanoo heshiis la geli kara dal shisheeyaa nahay. Dhanka kalena heshiiskaba waxa aad u gasheen oo ugu muhiimsan waxa weeye inaad aqoonsi raadsanaysaan. Marka labadaas kee saxsan, inaad aqoonsi doonaysaan iyo inaad dal xoroo madax bannaanba awalba ahaydeen?
Taariikhda iyadu haddii aan ka sheekayno, waa mid cad oo aan muran ku jirin. Inaanu dal xora annagoo ahayn la midownay Soomaaliya waa taariikh cad oon laga murmi karin. Ina Soomaaliya iyo Etoobiya aanay xuduudba lahayn, laakiin annaga iyo Etoobiya xuduudda qoran ee saxdii aanu leenahay waa taariikh qoran. Wixii naga qaldamayna waa wax lixdankii naga qaldamay oo afkaanu kula heshiino lana afduubay. Tiina waan ka soo noqonnay, awood baanu maanta kula soo noqonnay. Dalkayga annagaa maamulla, cidi naguma maamuli karto. Marka waxa naga qaldanee naga dhimanna waanu kuu sheegay. Inaanu xuduud lahaynna way jirtaa, ayaanu xor ahayn. Maanta inta naga dhimanna waa intaa aanu, haddii Alla kuu roon yahay, ku bedelanay tan. Waanu qoran yahay maanta ictiraafka iyagu, oo waad arki doontaa haddaynu noolana dhowaan, within 3 bilood gudahood bay ku dhowaanaysaa arrintani. Etoobiya markay ku dhawaaqdo ictiraafka iyagana, dowlado badan oo kaloo imika aanan kuu sheegay oo qaar waaweyn oo nadahinaya ku jiraan ayaa iyaguna ku dhawaaqi doona. Ictiraafku maaha mid caashaq iyo jacayl iyo nacayb ku imanaya, wuxuu ku imanayaa dano. Danaha istiraatiijiyad baanu haysana, Ilaahay baana siiyey oo nagu beeray, taasaanu iib geynayna. Soomaalidana markii hore istiraatiijiyadda ay ku faanto dowladdii Soomaaliya ku faani jirtay Siyaad Barre uu Maraykanka iyo Ruushkeeda jirayay, taayadun bay ahayd. Taayadun baan maanta adduunka la saaxiibnaan ku bedelayna wixii aan ugu jeclayn. Soomaalida maantana qaylo waxaan ahayn iyo xaasidnimo waxaan ahayn kuma aragno. Hadday wanaag wado, inay wanaaggaa nagu taageertaa bay ahayd. Shalay baynu u nimi, annagaa midaynay, maantana annagaa ka tagnay.
Waa gartay, Caydiidow, dadka arrintan.